Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo u wehelinaya wasiirkii hore ee biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxay baaq nabadeed u direen beelo walaala oo diro colaadeed ku dhex martay deegaanka Beeye Macaan ee gobolka Saaxil iyo deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaana ugu baaqeen beelaha dirirta colaadeed dhex martay inay nabadda qaataan islamarkaana dagaalka joojiyaan.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Beeye Macaan iyo inta u dhexaysa Gocondhaale iyo Ceegaagna, labada beelood iyana waxa weeye dhib ku dhex marayna, iyana tacsi baan u diraynaa. Runtii maanta lama filin sanadkan iyo dee magaranaysaa xilliyada lagu jiro in maanta dagaal beeloodyo ay soo noqnoqdaan. Runtii dadku ma ay filayn, laakiin waa wax qadar Ilaahay qoray weeye. Ceelafweyn waad ogtihiin oo hadda xaajadeedii meel fiican bay maraysaa. Beeye Macaan salaadiintii waa wada hadalay, Suldaan Maxamuud Guuleediyo waxa weye xaajadii gacantay ku hayaan, meel fiican bay u maraysaa. Xaggan kale ee waxa weeye Ceegaag ilaa Gocondhaalana Malajaaca Garaad Cali, Garaad Cabdisalaan iyo cuqaal iyo guurti fara badan ayaa waxa weeye shalayta u gudbay. Annaguna haddii Alla idmo sida ugu dhaqsaha badan saacadaha soo socda insha Allah waxa weeye waanu ka qayb gelaynaa. Xaajadaasna way fiican tahay, waa degan tahay. Waxaan leeyahay afartaa beelood ee waxa weeye lababa ay meel dhibaatadu ay ku dhex martay, nabadda ha la qaato, colaadana ha la joojiyo. Dhimashadu marka ay taagan tahay bay ugu yarta. Haddii maanta la yidhahdo intaasay dhimashadu maraysaa, waxa weeye waa markaa aan laisqancin oo waxa weeye laga samrin wixii dhintay iyadoo ay ka badan tahay oo ayaa waxa weeye ayaa nabaddu ay dhacaysaa. Horena waa loo soo arkay, waa dee waayarag baa lagu yahay. Marka annana waanu anbabaxaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Xaajada Beeye Macaana rag xaajada ku filan oo salaadiina iyo waxgarada way joogaan, annana xagga kale aan u gudbaynaa insha Allahuna waxa weeye sida ugu wanaagsan bay kusoo dhowaan doontaa.
Fariinta halka uga dirana waxa weeye bele marba inta la joogaa ugu yar. Marka waxaan leenahay afartaa beelood oo qolana gobolka Saaxil, qolana Buuhoodle, horufadhi isku dilaya, afartaba waxaan leenahay bele marba intii dhacday baa ugu yare, ha la joojo colaadda. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay meesha eheladoodii, kuwa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, kuwii dhintayna samir iyo iimaan. Waxaan leenahay ha la joojo colaadda. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, ha la joojo. Tii hore inuu la liidanay ee Ceel Afweyn oo hadda lasoo afjarayaa, haddana in kuwo kale ka bilaabmaan Saaxil iyo Buuhoodle waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay dhammaan dadkaa ha u dhaga nuglaadeen dadka dhexdhexaadinta wada oo ha maqleen.
Ibraahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.